Runtii ra-iisul wasaaraha caawa wuxuu qaabilay wafdigii u yimid shirkii tacliinta sare ee soo qaban qaabsay Jaamacadda Ummadda ee Wasaaradda Waxbarashada. Wafdigan waxay ka kala yimaadeen shan dal: Thailand, Koonfur Afrika, waxay kaloo ka yimaadeen Suudaan, Turki iyo Talyaaniga. Runtii caawa wuxuu u sameeyey soo dhoweyn, uuna uga mahadcelinaya ra-iisul wasaaraha inay ka soo qayb galeen shirkan oo looga hadlayay wadamada dagaalada ka soo baxaya iyo tacliinta sare, gaar ahaanna waxaa xoogga lagu saaray baxdiga iyo macnaha wax curinta. Ra-iisul wasaaraha wuxuu kala hadlay dalka xaaladda uu marayo iyo sida runtii tacliinta sare ee dalkan ay usoo kacday iyo doorka jaamacadaha, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ay ku leedahay tacliinta waddanka. Waxyaalaha ay ka hadleen waxaa ka mid ahayd runtii inay uga mahadceliyeen kumartiqaadka lagu martiqaaday shirkan. Sidaa si la mid a wufuudda qaarkood oo ahaa wafdigii ka soo qayb galay 2016-kii ayaa waxay meesha ka sheegeen in runtii isbeddel weyn uu ka muuqdo kulankii hore ee kulankan. Ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha wuxuu u ballanqaaday inuu la shaqayn doono. Sidaa si la midana waxay ballanqaadeen ayagana runtii inay soo noqon doonaan, fariina ay qaadi doonaan, dalalka ay ka yimaadeen ay gaarsiin doonaan, fariintaasoo ah: Soomaaliyada aad maqasheen, Muqdishada aad maqasheen ma aha tii aan soo aragnay. Runtii aad ayay ugu faraxsanaayeen. Ra-iisul wasaaraha qarankana wuxuu mataqaanaa uga mahadceliyey mar labaad in ay ka soo qayb galeen. Ka wasaarad ahaan iyo jaamacadda runtii sharaf ayay noo ahayd. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay raaco, shirarkan iyo shirar la mid ah inaan badino, kuwaasoo ka qayb qaadan doono kobaca waxbarashada sare ee dalka. Isla fursaddaas waxaa ka hadlay wasiirka, sidoo kale gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda oo ahaa runtii shakhsigii sida aadka uga soo shaqeeyey iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliya doorarka ay ku lahayd ee soo celinta mataqaanaa dalka. Ugu dambayntiina waxa uu shirkii kusoo gabagaboobay in loo ballamay ama ra-iisul wasaaraha uu kula ballamay wada shaqayn dhab ah wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda inay u muujiyaan ummadda jecel in ay la shaqeeyaan horumarinta qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed.